Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isku jooga maanta rag khiyaara banoona sheekaan ina hayaa. Rag haddii isku yimaado waa inuu wada sheekaysaya, mar uu sheeko qacs kaga siiya, ma garatay? Maanta waana Khamiis, jamacaa soo dhow, fasax fasax baa la iska yahay. Sheeko yar baan idinku tuuriyaa marka.
Waa sax.
Hadda ka hor baa waxaa nin iska shiikho, iska shida yar oo wadaad wadaad ah baa wuxuu guursadaa gabar. Ma guursana asagii, waa loo doona. Haddii loo doonay gabadhii, ninkii maalin walbaa dhiibi jiray, waa dhibaataysaa, horyaa xagga samee, xagga mara, naftii bay u keentay. Heer wuxuu gaaray markuu mawliidka galo, masaajidka mawliidka iyo markuu aado oo barafuunka lagu soo buufintay ka orsay dhahdo, "Naag baa kugu soo buufisay." Waa ninka shiikha miskiinka.
Maxay tahay waxaasi?
War naagta adigu ninka ku keenta. Maalintii dambe ninkii intuu markuu salaada tukado, intuu qolkiisa hoos ka xirto, Ilaahay baryaa, wuxuu dhahaa, "Ilaahayo, Ilaahayo, qoftaa qof dhaanta, haa, qoftaa qof dhaanta," uu dhahaa, moogtaa. Haa, maalinka dambe qolkiisa gala, markaasuu sheekadiisii bilaabay. Shoo qolku uma xirna, ducadii buu bilaabay, suu "Ilaahayo qoftaas, Ilaahayo saasay saas," isugu lahaa. Markuu "Ilaahayo qoftaa" markuu yidhi, albaabka saasuu riixday, alaabtii oo wada baasto dilacbilaasha u wada saas u fiirsanaysaa. "Ilaahayo, Ilaahayo," su u bariyay. Markuu dhameeyey dee, "Ilaahayo qoftaa" markuu yidhi, indhaha saa oo kala qaaday, mise wallaahi waa hortaagantay saaxiibadda ee saas intuusaa sheekadii dhan intuu baneeyey buu yidhi, "Ilaahayo sideenna ha noo ahaato."